Walaashay buu ku leeyahay.
Waa waree.
Walaashay way iska tagtay, way aamustay, afkeeday qabsatay. Anigu awood aan walaashay maxaa saa ugu leedahay lahaa ma lihi aan ku idhaahdo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan soo baxay, gurigii baan iska nimi. Wuxuu yidhi, aniga sheekada ay keenta soo ma aha, halka haddaadan aayar si u fadhiyin sharaf leh iska jir ta kugu dhacda. Cabdiqaadirow, cuntadii baan kariyey. Horta markiiba, Cabdiqaadirow, loo tiri baan xareeyey, isla markiiba waan walaac.
Acuudu billah. Markaa muxuu kugu samaynaya habeenkii markuu soo galo?
Cabdiqaadirow, wuxuu odhanayaa waan xanuunsanayaa, cuntada ma cuno, aad baan u xanuustaa, stressskana wuu hayaa. Cabdiqaadirow, dad iyo dadna waan ka tegay, bahalna waan ma gaadhin.
Dad iyo dunyada.
Dad iyo bahal baan ka tegay. Sidaan u eekay waad naxasaa. Markaa aan u eekay walaashay markay igu tiraahdo, na maxaa sidaan ku eekisiiyey? Marka walaashay way soo carartay xilligu shaqada aadayay, waxa way taqaanaa. Waxay ii keentay moobil bay markaa ii keentay yaroo intay kaadh ii soo gelisay bay igu tirnaa, moobilkaas bal xasayso, isoo wac markasta adigu. Waayahay, moobilkaan xasiistaa. Walaashay way ii timaadaa, waan yar degaa, beertaan ugu tagaa, 30 daqiiqa lasoo joogaa. 30-kaa daqiiqo waxay igu tahay armuu ku qabtaa sidii qof tuuga hareeraha intaan iska eegan soo cararaa haddana. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday walaashay baa waan xanuusta, waan sikaraaday. Wuxuu igu yidhi, naya, inta anaan cunto usii samayn buu yimi. Intaan maalintii oo dhan ma tegayey, ma tegayey, ma tegayey, ma tegayey baan intaan bilaa awood noqday baan iska jiifsada, cunto umaan samayn. Markaasuu igu yidhi, na maxay cunta igu samayn weyda? Amba maanta oo dhan baan soo shaqaynaya. Markaasaan ku yidhi, walaal, waan xanuunsanayaayo, maanta oo dhan baan ma tegaya. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, kac, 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 istaag. Naagtaydii kici kari weyday. Isaga markaan arkay waan istaagay, Cabdiqaadirow.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qasab wax ku kari.
Cabdiqaadirow, waxaan wataa baaldi amba sakeel. Daqiiqad daqiiqad baan uma tagayaa. Afka biyaha markaan saa u saaro, hal mar aan liqo, mar labaadka waan soo celiyey anoo afka sufurkii ku haya ama koobkii. Markaasaan cuntadii baan karinayaa. Basashii markaan kariyo baan qiiq hadda waan ma tagayaa, marna waan ma tagaya, marna waan sameynaya, marna waan ma tagaya, marna waan sameynaya. Intuu yimi igu yidhi, sakeelka bartan iska dhig, adoo cunto sameynaya marba la soo ordisay caag.
Yaa.
Caagan maxaad u daba taagan tahay? Maadaa waxba ma tagaya, waad iska leedahay, waa beentaaye. Dee ma qof aan waxba cunayn muxuu ma tagaya? Wuu iska oglaya, beerka unbaa saa usoo qaadmanaya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Saddex jeer, afar jeer markaan e e e idhaahdo ba in yar, wax yar oo candhuufa iga imanaya ama in yaroo biyaan ka bado dib iga soo noqonaya. Cuntadii baan sidii ugu karinayaa. Markaasay walaashay waxay igu tirinaa, cuntada dhowrkii cishaba marba isku karinayaaye, markuu soo dhow yahay u eenanin u kulule. Waaya, walaashay baa ii timi sidaa maalintii. Miyuu arkayey? Miyuu iska soo noqday? Ma Ilaahay baa isku soo beegay? Cabdiqaadir, walaashay markay saa iila fadhiisatay ayuu albaabka ka soo gala.
Yaa.
Walaashay markay saa igu soo gashay buu albaabka ka soo gala.
Haata wallah. Haya.
Markaasuu igu yiri, naaya, naaya, hiblaayo. Walaashay buu la hadlay, aniga lama hadlayo, mana hadli karo anigu. Markaasuu igu yiri, markaasay ku tiri, hee. Markaasuu yiri, maxaa gurigeyga ku keenay? Gurigan inaan anigu leeyahay soo ma ogid? Markaasay tiri, adiga iskale, laakiin gurigan walaashay baa joogta, ha ilaawi. Markaasuu yiri, kaca naaya, nooga bax guriga. Gabadha intuu saa u tuqintuqiyay albaabka ka saar.
Ma walaashaa buu saaray?
Haa.
Ma ka hadhay adiguna walaashaa?
Cabdiqaadirow, awoodaan ku dhahda walaashay sii daa xataa melihi. Walaashay sii daa.
Acuudu billaah.
Markaasuu intuu saa eegay buu naaya. Markaasaan ku uri, hee. Markaasuu yidhi, maxaa ku haya? Ma shaqaysatid oo kacdi? Markaasuu igu yidhi, markaasay walaashay albaabka kasii baxasaan, indhahaasaa ula sii raacay. Markaasuu yidhi, naa raac. Intuu saa ii tuqintuqiyay igaba ridi gaadhay bahalkii, raac. Markaasaan ku uri, gabadhaydana. Markaasuu yidhi, hadda bax.
Alla bax dee, bax, bax, bax. Ugaasay bax, Samuurada ka dhiga ugaasay bax.
Markaasaan anigu waan rabay.
Lagugu dhufeeye bax hadduu ku dhahay bax dee.
Cabdiqaadir, waan rabaaba anigu inaan baxo. Inantaydii baan soo qaatayoo inantaydii markaan soo qaatay oo aan albaabka maray, intuu saa ii soo qabtay aniga inanta yaray dibdib saa noogu soo turi, naagal guriga.
Gal waaba kaygu yidhi, waaba ka mindiyuhu mar walba waa qarsan yihiin. Sidaa markaan waxaan ku qabto meel Ilaahay ogyihiin baan dhigaa unan helay. Waxaan ku idhi intuu sidaa dibdib igu soo qabtay buu albaabka xiray, uu yadna waa tagta. Markaasaan ku idhi halkaan ka qayliyey, ala walaaley, ala heblaayoy, ala hebl, afkuuba igu dheg. Khalaas, waa dhimatay baa markaas markuu afka igu dhegay, sidaasuu afka igu dhegay. Markaasaan dib uga baxay, shib, waan aamusa. Mar dambe waan hadli waayay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa jikadii baan waxaan Haa.
Hadda adkaanaysaaba. Guys, adkaatay samuurada ka dhiga. Gijadii buu sii gelayaa ninkii, muddadii uu soo qaatay.
Jikadii buu soo galay jikadii buu galay.
Ugaasna xaguu ka gelinayaa?
Alla talo wuu helay alla talo.
Xagga bidixda mise midigta? Yaa.
Cabdiqaadirow, dee kun waxa uu igu dili karaa jikada yaala, laakiin aniga mindida un baan xasuustay, mindida ii daran. Qori kimiseed baa yaala, tib baa taala, fargeeto sida bahalkeerka lai gelgelin karaa taala, waxaa yaala bahalo guriga lagu xidhxidho, Cabdiqaadirow, dismis baa yaala guriga lagu xidhxidho. Cabdiqaadirow, waxaan leeyahay muxuu soo wataa? Qalalalalal, gurigu saa u kala baaraya, mindidii ma helay talo, ma helay talo, miyuu heli doonaa? Cabdiqaadirow, mar maxaan sida tolo xaggaad soo xidhataa, suuligaan isiraahdaa gal, saa furo ma leh, waa laga saaray furayaashii. Guriga furihii waa laga saaray. Meel xidhmaysaa ma jirto haddaan galo. Waan soo qaaday inantii reer baan saa u qabsada. Inantiina markaan saa u qabsaday, habeenkii wuu xanaaqay, banaanku u baxay, wuu soo noqday, wuu haddana wuu jikadu galay, mid cunto dirsanayo iska galay. Cuntadu markay uu gelin, wuxuu geliyay microwave-ka markuu geliyayo oo maxaan ku dhahdaa uu diirsanayo, waxaan isleeyahay tolo ma biyo kulul buu ku karkarinaya maanta oo dhan, muxuu maxaan ku dhahdaa.